Hal askari oo Falastiiniya ayaa maanta baabi'iyey ciidankii Israa'iil. Maanta warbaahinta isaga ayaa haysta, meel walbana isaga ayaa lagu qorayaa. Sidee ugu suura gashay in hal nin uu gubo taangigii ciidankii saarnaa, kadibna ciidankii gurmadka ahaa xitaa uu baabi'iyo? Sheekadiisa ayaan kula wadaagayaa. Waa muuqaallo la sii daayey markii ugu horreysay, kuwaas oo muujinaya gubashada tiro badan oo taangiye ah, kuwaas oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, kadib markii lagu qaaday weerar dhabarjebin ah oo ka dhacay degmada Shujaaciyada ee magaalada Gaza. Taangiyadu weli way gubanayaan, waxaana dhacay weerar aad u weyn oo si buuxda u burburiyey cutub ka tirsan ciidamada Israa'iil, iyadoo la baabi'iyey in ka badan 7 taangi oo nuuca Merkava ah. Katiibada Qasaam waxay baahiyeen muuqaallo muujinaya dagaallo foolka-fool ah oo ka dhacay gudaha Khan Yunis, koonfurta Gaza. Muuqaaladaasi waxay muujinayaan dagaalyahano ka tirsan Qasaam oo si toos ah u weeraraya cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyagoo burburinaya gaadiidkooda gaashaaman oo ay ku jiraan taangiyada Merkava. Dagaalku wuxuu ka dhacay xaafadda Kateba iyo waddada deegaanka Khan Yunis, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwa ugu xooggan, sababtoo ah wuxuu ka dhacay xaafad horey loo burburiyey, iyadoo jidadku ay yihiin cariiri. Tani waxay keentay in dagaalku uu isu beddelo dagaal guri ka guri ah iyo mid jidadka yaryar ee xaafadaha dhex mara. Qasaam waxay aqoon fiican u leeyihiin xaafadaha dagaalku ka dhacay, waxayna ku gacan sarreeyeen dagaalkii, iyagoona u diiday ciidanka Yuhuudda inay la baxaan dhaawacyada, jaanis iyo fursadna ma aysan siin. Muuqaalada ayaa muujinaya dagaalyahan u dhowaaday taangiga Yuhuudda oo u jirsaday masaafo aad u yar oo weliba ka yar 50 mitir, wuxuuna hoosta uga xiray miino leh qarax xooggan oo loo yaqaano Shawaaz, kadibna si deg deg ah ayuu uga soo baxay kahor inta uusan qarxin. Inkasta oo ciidanka Israa'iil ay haystaan qalab horumarsan oo kormeera dhaqdhaqaaqa, haddana ma aysan dareemin dhaqdhaqaaqa dagaalyahankaasi, taasoo suuro gelisay in si nabad ah uu uga baxo goobta. Weerarka waxaa laga duubay dhowr xagal, taasoo muujinaysa in dagaalyahanada Qasaam ay si buuxda u maamulayeen goobta dagaalka. Xagasha kaamirada iyo isku xigxigooda waxay muujinaysaa in howlgalka si xirfadaysan loo qeybiyey: koox amniga ilaalinaysay, koox weerarka fulinaysay iyo koox duubaysay. Tani waxay muujinaysaa tababar sare iyo isku xirnaan heer sare ah. Markii taangigii la qarxiyey, koox ka tirsan ciidanka Yuhuudda oo gurmad ahayd ayaa isku dayey inay soo daadgureeyaan dhaawacyada, balse Qasaam ayaa rasaas toos ah ku furay iyagoo isticmaalaya qoryaha AK-47. Gaadiidka xambaara askarta ma aysan awoodin inay furaan daaqadda si dhaawaca ay u qaadaan. Sidoo kale, diyaaradaha qumaatiga u kaca way awoodi waayeen inay ku degaan goobta muddo 5 saacadood ah, sababo la xiriira dagaalka culus iyo inay ka fogaadaan meelaha rasaastu soo gaari karto. Waxaa la xaqiijiyey in weerarkan lagu beegsaday ciidamo badan oo ku sugnaa gudaha dhismooyinka ku yaalla Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo ay ku jirto idaacadda qaranka waxa ay xaqiijiyeen in tobanaan askari oo Yuhuud ah lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan weerarkii lagu beegsaday taangiga oo lagu qarxiyey gantaalada lidka gaadiidka, kadibna la weeraray kooxdii gurmadka ahayd ay timid. Howlgalka gurmadka ah waxa uu qaatay ku dhowaad 5 saacadood, taasoo muujinaysa sida dagaalku ugu cuslaayeen ciidanka Israa'iil, waxaana weerarka oo dhan fuliyey hal dagaalyahan oo keliya ah, sida ay sheegeen ilawareedyo. Falanqeeyayaal ayaa u arkay in weerarkan uu la mid yahay weerar hore oo lagu tuuray bamgacmeed gudaha gaari gaashaaman oo Yuhuud leedahay. Xeeldheere military ayaa sheegay in weerarkan lagu beegsaday cutubka saddexaad oo loo yaqaano Sofa oo ka tirsan guutada 188aad, taas oo hoos tagta qeybta 36aad ee ciidanka gaashaaman, waana mid ka mid ah cutubyada ugu awoodda badan ee Israa'iil leedahay. Waxa uuna intaas ku daray in dagaalyahan keli ah uu isticmaalay gantaal lid ah gaadiidka, kadibna uu si toos ah ula dagaalamay kooxda labaad ee gaashaaman, taasoo muujinaysa heerka tababar iyo diyaargarowga sarreeya ee Qasaam. Xeeldheeruhu wuxuu intaas ku daray in weerarka noocan oo kale ah ay yihiin tusaale la taaban karo oo xeeladda loo yaqaano libaax keligii weerar ah, taasoo yareynaysa khasaaraha dhinaca Qasaam balse saameyn xoogan ku yeelanaysa Israa'iil. Dagaalyahankan wuxuu awood u yeeshay inuu kasoo dhex muuqdo guryaha burbursan oo u dhowaado bartilmaameedka masaafo u dhexeysa 100 ilaa 500 oo mitir, kadibna si sax ah uu ugu rido gantaalka. Waxa uuna sugayey ilaa gurmadku ka yimaado si mar kale uu u beegsado. Weeraradan waxay muujinayaan dhibaatooyinka nidaamka kormeerka ee Israa'iil, inkastoo ay adeegsanayaan tiknoolajiyad casri ah iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo buux dhaafiyey hawada Gaza. Waxaa kale oo ay culays ku keeneen dhinaca maskaxda ee ciidanka Israa'iil dib u dhaca ku yimid daadgureynta dhaawacyada, iyagoo sababay dhaawacyo badan inay dhintaan.
Waxaana la sheegayaa in askar badan ay cabsadeen oo aysan diyaar u ahayn inay gudaha u soo galaan aagga dagaalka. Waxaa la diiwaan geliyey 72 kiis oo dhimasho ah oo ka dhashay shilalka gudaha, isdilid, baabuur dadka jiidhay iyo israsaaseyn ciidanka dhexdooda ah. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Beyt Hanuun, halkaas oo ay si buuxda u maamulaan ciidamada Israa'iil. Tanina waxay muujinaysaa burbur dhanka niyadda iyo nidaamka gudaha ciidanka ah. Dhinaca kale, xaafado ka tirsan Qasa ayaa iyagana la dhigay miinooyin, taangiyo badan iyo gaadiidka gaashaaman ayaa lagu gubay. Tanina waxay noqon kartaa weerarkii ugu weynaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Warar lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in meelaha miinooyinka lagu aasay ay ku jireen in ka badan 100 miino oo culus. Qasaam waxa ay fulisay howlgal isku dhaf ah oo ka dhacay aagga Hudda ee bariga Shujaaciya. Weerarku waxa uu bilaabmay markii kolonyo Israa'iiliyiin ah lagu qarxiyey miinooyin horey loo aasay, taas oo sababtay isku dhexyaac, waxaana xigtay dagaal kafool kafool ah. Howlgalku wuxuu ahaa marxalado kala duwan: qarxinta miinooyinka, beegsiga ciidamada gudaha u galay guryaha iyagoo la adeegsanayo gantaalada TBG, dagaal foolkafool ah oo rasaas fudud loo isticmaalayo, kadibna dagaalyahanada oo si nidaam ah uga baxa. Howlgalkan wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, wuxuuna la jaan qaadayay diyaaradaha Israa'iil ee hawada ku jiray oo ay ku jireen kuwa dagaalka. Laakiin Qaasim waxay ku guuleysteen in ciidanka Israa'iil ay u ceersadaan gudaha, weliba aagga miinooyinka, kuna qarxiyaan xilligii loogu talagalay. Dagaalyahanada la beegsaday waxay ka tirsanaayeen cutubka khaaska ah ee Ogos oo hoos tagta taliska waqooyi, kana mid ah guutada sagaalaad ee kumaandooska. Sidoo kale, ciidamada ka tirsan qeybta 162aad iyo 99aad ayaa ku sugan aaggaasi, taasoo muujinaysa isbeddelka ciidan ee ballaaran. Dagaaladii Shujaaciya waxay yimaadeen kadib maalmo ee Israa'iil xoogga saaraysay Khan Yunis. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku ballaaran yahay oo jiid cusub uu furmay. Dhinaca kale, Qasaam waxay sii wadaan xeelado dagaal oo kooxo yaryar iyo dagaallo dhufays, iyagoo si weyn uga faa'iideysanaya guryaha burbursan, godadka iyo xaafadaha. Ugu dambeyn, waxaa muuqata Qasaam inay hirgelisay weeraro waaweyn oo qorsheysan oo sababay burbur milatari, dhaawacyo nafsaani ah iyo khasaare baaxad leh oo ka dhacay dhinaca Israa'iil, iyadoo dhinaca Qasaam ay suuragelisay inay qabtaan dagaal toos ah oo ay guulo ka keenaan xilli Israa'iil ay sheeganayso horumar dagaal, walow warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay qorayso in jab aan horey loo arag uu ku dhacay ciidamadooda, sidoo kalena fadeexo xooggan ay kala kulmeen dagaalkii dhacay shalay ilaa maanta, kadib markii hal askari oo keli ah oo Falastiini ah oo tababar iyo hubka ay haystaan Israa'iiliyiintu aysan haysan uu gubay gaarigoodii, kadibna uu laayay ciidamadii gaariga saarnaa oo madaxa ka wada toogtay, ciidamadii gurmadka ahaana sidoo kale uu laayay oo ay foodda soo geli waayeen, gawaaridii iyo diyaaradihii droniska ahaana ay awoodi waayeen ninkaasi inay dilaan iyo inay dhaawac qaataan. Xitaa helikobtarada iyo kuwa qumaatiga u kaca la isku dayey inay meesha imaadaan oo ay dhaawacyo qaataan, laakiin intaas bay awoodi waayeen. Fadeexo culus ayay kala kulmayaan iyo culeys weyn. Waxaana sidoo kale socota mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo shacabka Israa'iil ay ku qaylinayaan in la joojiyo dagaalka, in xabad joojin la qaato, in heshiis loo fariisto iyo sidoo kale in maxaabiis isdhaafsi la sameeyo oo maxaabiista Israa'iilna la daayo, maxaabiista Falastiiniyiinta la sii daayo. Sidoo kale waxa ay wataan boorar ay ku qoran yihiin "Dagaal dooni mayno, caruurta yaan la dilin, kuma taageersanin madaxda Israa'iil inay laayaan caruurta Falastiin." Waxay ahaataba, waxaa socda heshiis uu garwadeyn ka yahay Donald Trump, walow aan weli si toos ah loogu dhawaaqin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaana ka degay maraan sidaa u dheereyn Mareykanka, wuxuuna Washington kula kulmayaa, gaar ahaan Aqalka Cad, madaxweynaha dowladda Mareykanka. Haddaba wixii xoogaa kasoo kordha dagaalada iyo ceebaha Israa'iiliyiinta haysta iyo dagaaladii ugu dambeeyey halkan ayaan ku baahin doonaa. Sheergareeya, saaxiibadiin la wadaag. Haddii aan nagu cusubtiin, nagu soo biiro. Waa mahadsantihiin. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii la mid ah.
Carruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti degdeg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.